Axmed Maxamed Yaasiin oo u dhashay dalka Masar iskana leh shirkadda Alfatxi Import and Export ayaa waxa uu ka cabanayaa shirkadda Horn and Gulf oo laga leeyahay dalka Somaliland. Waxaanu kaga cabanayaa in laba koonti dhar oo sharaaba oo uu soo diray aanay weli u soo celin shirkadda Horn and Gulf lacagta labadaasi koonti dhar oo gaadhaysay $25,000. Haddaba Axmed Maxamed Yaasiin oo u dhashay dalka Masar kuna sugan dalka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maalintii shaleeto la ahayd laga been abuuray oo la sheegay in aanu dalka joogin, isla markaana loo geystay tacadiyo. Waa sida hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. سيادة الرئيس المحترم رئيس دولة صوماللاند، أناشدك سيادة الرئيس موسى بيحي عبدي، أنا أرفع عني الظلم من هؤلاء الظالمين، إنهم أخذوا بضاعتي وأخذوا مالي ولا يريدون أن يردوه إلي. جميع المحاولات باءت معهم بكل الفشل. شتموني، سبوني، ضربوني، هددوني بالقتل، يعتمدون على ناس في الخارجية شركائهم اسمه فهمي يهددوني به. انقذني، أنا والله العظيم في مصيبة. أخذوا مالي ولا يريدون أن يردوه إلي. شركة القرن والخليج.
Wuxuu ka cabanayaa shirkad halkan ku taalo Horn Africa la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu u yeedhayaa una dhawaaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Raggaasi waxay ka dhaceen ninkaa hantidiisa ayay ka dhaceen, maalkiisii, wakhtigiisuna ay ka lumiyeen. Halkanna uu ku dulman yahay. Ninkan wuxuu sheegayaa inay intay hantidiisa ka qaadeen una hadideenay u hanjabeen, kalarkiisana qabsaneen, cayeen kuna yidhaahdeen ku dilaynaa.
بضاعة فأحضرتها لهم، قعدوا أربع شهور وأنا في مصر أطلب فلوسي، يعني لا يردون على تليفوناتي. عندما جئت أعطوني فلوسي، قالوا لي نحن مديونين بفلوس، أعطينا أنت فلوس حتى نستطيع بيع البضاعة. وبعد هذا طلبوا مني 4000 دولار، وأنا بطالبهم ب 15000 دولار. عندما طلبت منهم أن يعطوني البضاعة أو أبيعها هددوني. هنا زميلنا وشريكنا يعمل في الخارجية، يستطيع أن يسجنك، يستطيع أن يبهدلك. لا فلوس راضين يدوني ولا بضاعة راضين يدوني. آخر شيء ضربوني وشتموني.
Wuxuu ninkaasi ayagu yidhi markii anoo Masar jooga 4 bilood ayaan ka baryay ninkaa raggaasina xaqayga layga iisoo diraan. Halkan kaale bay yidhahdeen. Halkan markaan imina waxay yidhaahdeen anagu deen baana lagu leeyahay, saan lacagtaadi kugu soo celino $4,000 na sii. 4,000 oo dollar markuusa aniga $15,000 niga doonaya saan $4,000 nii siiya. Waxay igu hanjabeen inaanay isiinayn waxbaa nin u shaqeeya duulistii hawada oo Fahmi la yidhaahdo inay igu hanjabeen ay tarxiilinayaan ay dhibayaan.
هنا من أهل المنطقة والشيوخ المسجد وأهل المنطقة، وذهبوا إليهم أكثر من 3 مرات، رفضوا تماما أن يعطوهم أي شيء. قالوا لهم ما هنعطيه، رفضوا تماما بأي شكل. تدخل الشرع، المحامي، دخلنا المحامي، قعدوا وتنفذت الأحكام وانسحبوا من الحكم. ذهبنا للسيد وزير الداخلية مشكورا، استدعاهم، وبعد أن قال لهم أعطوه حقه ووافقوا، جاءوا إلي وهددوني، وزير الداخلية لا يستطيع أن يفعل لك شيء.
Odayaasha xaafadda ay dhex galeen, shuyuukhda ay dhex galay, dhalinyarta xaafadda way dhex galeen. 3 goor in ka badan ayaa lala hadlay, lala heshiiyey, heshiis oo lala gala hadlo lala galaba way ka baxayeen. Iminka mararkii ugu dambeeyeyna wasiirka arrimaha gudaha ayaa la hadlay, uu yeedhay. Markuu u yeedhmo ninkii ruux xooga siiya haye mar intay yidhaahdeen bay soo noqdeen, isagiiba dib ugu noqdeen, waana u hanjabeen. Waxaanay ku yidhaahdeen annaga waxba naga qaadmaayo wasiirka iyo cid kale hadda u yeedhato, adna waa ashtakootay, annaguna waan ashtakoonaynaa.
صوماللاند، وقالوا له أنه سافر وغير موجود، وقالوا له أننا طلبنا من الخارجية، هم كذابون يفترون عليه. كيف نأمن في بلد استثمارات وأنا جاي أعمل هنا استثمارات وأعمل مصانع وأعمل شغل هنا؟ إزاي آمن لناس بهذا الوضع؟ إذا كانت الدولة هم يعتمدون على القبيلة، يقولون نحن القبيلة، نحن القبيلة، لا حكومة لا شيء. كيف أنا أفعل؟ كيف؟
Daba xiiqsanahay, weli waan daba silicsanahay, anigoo ku dhibanoo saana ku qaba ayay leeyihiin qabiil baanana, dowladdu waa annaga, waa waxaase ka sheekaynaan. Ninkan xaqiisii laga heystay la haddana cabanaya. Cid walba waa u markhaati, odayaal, dhalinyar, cid walba inay ku daaleen oo lala hadlay. Ragga magacoodana waa la garanaya, dadka magacoodana waa la wada garanayaa, cidda yihiinna waa la garanayaa. Ninkan xaqiisa ayuu doonayaa, wax kale ma doonayo, wax siyaadana ma doonayo. Markhaati haddii loo baahdo, haddii caddeyn loo baahdo, haddii wax walba loo baahdo, ninkan uu haystaa waraaqihii heshiiska ula galay wuu sitaa. Ninkan wixiisi unbaa ka maqan. Dowladda ayuu u cabanaya, uu leeyahay aniga waxayga layga dhacay oo hantideeda layga qaaday ayaa laygu yidhi winaad maqan tahay, hantidaadina waxaa laygu leeyahay dadka keentay way dhacsan tahay. Hana dhacsanaataba dalkii ugu horreey uu keena maaha, wax kaluu keena dalkii ugu horreey alaab uu keena isagoon haynba. Sumcadda wax ka wanaagsan ma jirto dalka Somaliland oo saa loo fadeexadeynayo oon isku daawanno. Kuwani ma aha, ninkan maaha ninkii koowaad xitaa dadkaasi waxyeeleeyeen. Cabashada waxa uu gudbinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u gudbinayaa cabashadiisa
Sidoo kale Axmed Maxamed Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaqi isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, waxaanu yidhi:
عصيري فاسد وهم عاوزين ياخدوه بنص الثمن، ياخدوا عصير ازاي بنص الثمن؟ هو لما يكون فاسد ازاي ياخدوه بنص الثمن؟ يعني ليه الظلم؟ الظلم ظلمات، الظلم ظلمات. يا سيادة الرئيس اتدخل وحل موضوعي، يا سيادة وزير العدل اتدخل وحل موضوعي. دول ناس ظلمة، دول ناس ظلمة.
inay lacagta barhkeed iga siistaan. Ma lacagta barhkeed bay leeyihiin naga siiso? Ma dhacaysa anigoo heshiis la galo, waraaqa kala saxino, waxayga haystaan iibiyeyna in alaab dhacsan ay tahay aan barhkeed ka siisto? Wuxuu u cabanayaa ninkan wasiirka jamhuuriyad, madaxweynaha dalka Somaliland ayuu u cabanayaa, wasiirka daakhligana u cabanayaa, ka cadaaladana u cabanaya. Wuxuu leeyahay arrintan ha laga qabto wax raggan dadka dhacaya ee damaacinaya, wuxuu welina dafiraya.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.